Oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay, waan u mahadnaqaynaa. Sagal, bal mar aan soo qabanay iyada mar labaad ee ma arkaysa gabdhaha macnihii aan fududayna biidni Illahi baari. Wiilka Samakaay yiri islaanta macnihii hooyada qaraabaan nahay, telefoonkayga waa kuu sheegay, haddii ma arkaysa macnihii aad rabtid inaad hadashid waa kusoo dhawaynaynaa. Sagal ayaan horta jaanis siinaynaa.
Calaykum.
Sagal, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sagal, soo dhow.
Waan dhowahay walaale. Caawa waxaa ku wareerteen hawshii social media, maxaa dhacay?
May, social media hadda waaba dhex joognaa, laakiin ma arkaysa macnihi arrintan qof dhan oo ma arkaysa macnihi la isku haysto oo qabiilaad isku riixriixayaan ayaan aragnaa. Marka big issue markuu yahay inaan ka hadalno wax diidaya ma jiro, maadaama arrinta ay culus tahay.
Sax.
Adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Okay, dib ma lahaa maxay ahaydey aadanow, ani markii ay maamadu barnaamij waxay timid la yidhaahdo Ilintir, oo ah maxay ahaydey wiil baa wuxuu Facebooka ku leeyahay page sidaadan oo kale wararka uu kusoo gudbiyo oo ah dadka dadkoodu ka lumay ee la isku raadinayo. Maamadu iyadoo live baan anigu daawaday, anaa wiilkaa barnaamijkiisa ku xidhan sagalood garanaysid. Maamadu markay maxay ahayd u timid waxay tiri: "Maamadu waxaan doonayaa baafin baan ahay, waxaan baafinayaa ilmo iga lumay isagoo yar aanu kala lumnay oo 9 sano jira, laakiin wiilkaygu calaamad buu lahaa, calaamadaasna fartu ka go'naabay tiri. Wiilkii markuu maxay ahayd ka qaaday waraysigii, maamadii way ka tagtay. Markay ka tagtay, qolo social media ku jirto oo maxay ahayd tiktokerley ah baa waxay jarjartay fiidiyowgii. Fiidiyowgii isagoo dhammaystiran buu wuxuu yaalaa barnaamijka Ilintir. Barnaamijkaasna wiilkaa lihi wuxuu joogaa xafiiska kulihi Xamar buu joogaa oo wuu sameeyaa. Annagaanu noo sameeyey baafin, wiil aanu korsanay buu sidoo kale baafin intuu noogu sameeyey baanu dadkiisii helaa. Hase yeeshee dee annaga maxay ahayd dad waxa la googooyey iyo waxaa maan aan lahayn. Marka nimankan waxay sameeyeen maamada maaragtay hadalkeedii bay jarjareen. Marka koox maxaa macawiilkan MG ay ku qoran tahay AJ waxaa loo soo gaabiyey Cabdiraxmaan Jaamac, haddii aad macnaha akhrideen, oo wiilkana maxay ahayd gabadha cadaankaa qabo oo majarteenka ah. Marka maxay ahayd hawshii intii la jarjaray baa rag xifaaltamaa qaatay walaal, oo TikToka views kaga raadsada baa qaatay. Ninkaana marka afka laga geliyey isagoo jooga maxay ahayday goobtiisii shaqada, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Warniyahow, hooyadaay oo aad dafirtay baa ku raadinaysaa." Maamadii xitaa waa la majara habaabiyey. Fiiri, maamadu markii hore daacad bay ahayd, siday usoo gashay markii hore daacadda, laakiin markii dambe dad baa loo diray, lacag baa lagu bixiyey, waniyo waa la majara habaabiyey maamadii. Ninkaana marka jig dhowr jeero horaa jikinadan oo kale lala soo aaday oo lagu yiri maxay ahayd eedeymo noocaas oo kale ah loo sameeyey. Marka laftarkiisa wuu ku simbiraaxday oo wuxuu mooday eedeymihii hore ee raggii xifaartanku kala dhexeeyay. Hadda rag badan weeye ragga xisaabtanka kala dhexeeyo. Waxaa ku jira maxay ahayd niman badan oo la garanayaa ku jira oo dadka ah oo cid walba le, qabiil walba le baa ku jira, laakiin qabiilka dadka Miriflaha nimankaa kuma arag anigu, laakiin Hawiyay leeyihiin, Daarad bay leeyihiin, maxay ahayd Dir bay leeyihiin oo weliba Isaaq ah. Marka nimankaasi waa niman ka bariiseeya oo ku dhex jira maxay ahayd social media, laakiin waxay ka shaqeeyaan fidno tahay. Maamadaas hadduu ilma ka maqna xitaa hadda way majara habaabiyeen oo maamadii jahadii bay ka lumiyeen oo bariis bay ku raadsadeen. Runtaa kuu sheegaya. Marka hawshii intii maxay ahayd la googooyey maamada fiidiyoyadeedii baa rag kale afka loo gashay. Wixii waxa kala qaatay wax alliyaalo wixii edab darraa social media ku jira kala qaatay. Maamadii iyadana wiilkeeda baafintiisa waa laga majara habaabiyo, dulmi baa laga galay. Ninkaana maxay ahayd waa loo geeyo, dulmi baa laga galay. Labada qofba waa duman yihiin, laakiin wuxuu ku khaldamay keliya wiilku inuu yidhaahdo: "War nin hooyaday waan aqaanaa, aabeyna waanu yaqaana, hooyadii aabihiiba meesha jooga, ninkuna waa nin la yaqaano." Hase yeeshee maxay ahayd waa jariimad ay isu sameeyaan niman ku jira social mediaha oo ku kala beriisayaan wax ku kala cunaan.
Waay, isaga maxaa la gudboon inuu sameeyo hadda maadaama wixii ay taagan yihiin?
Isagu inuu yidhaahdo keliya Weliba maamada isaga wiilku hadda shaqo, annaga isaga waa la xiriirna, waxaan niri: "Waxaad samaysa waad ku khaldamay, waan naqaanaa, ninaan naqaano wey, nin macnaha maxay ahayd aanaan aqoonin ma aha."
Okay.
Isagu wuxuu yidhi anigu waxaan qabay markii hore ay ila soo aadi
Adiga Sagal, adiga Sagala wiilka adiga Sagala wiilka aabihiisa hooyadiisii waa taqaanaa, soo ma?
Aniga isaga laftarkiisa naqaanaa, hooyadiis iyo aabihiis. Aabihiis waa dhintay, laakiin hooyadiis waa nooshaha.
Xag
Laakiin dalka uu jooga lama joogto, dalkana ma joogto, meel kale jirtaa hooyadiis.
Hooyadiis maya hooyadiis meeshay joogto muhiim maan, laakiin way nooshahay, soo maan?
Hase yeeshee wiilka magaciisa waxaa loo soo gaabiyey.
Way nooshahay hooyadiis.
Yay tahay hooyadiis?
Xaalku haddii suu xumaadana way soo fadhiisanaysaa.
Yay tahay hooyadiis?
Hadduu xaalku saan sii socdo way soo fadhiisan.
Hooyadiis yay tahay? Hooyadiis yay tahay?
Waa iska dhal ninkan. Maxaa cid loo dhahaya?
Majeerteen oo iska dhala waay.
Markuu isagu jikimaya, laakiin wuxuu doonu sheegaa. Fiiri, markuu jikimaya ma aragtay oo nimankan la xifaaltamayo, wuxuu doonu sheegaa, wuxuu rabo. Laakiin ninkan waa nin aqoon loo leeyahay oo la garanayo. Hase yeeshee maamada waxaa marin habaabiyey dad iyada ku bariisaynay oo madaxeeda ku bariisaynayay. Maamadu mar kale waa inay soo fadhiisataa oo maxay ahayd ilmaheeda toos u sheegtaa ay raadinayso. Ninka farta wuu ka go-an yahay, dhowr sano ka hor buuna sheegay farta wixii ka jaray oo maxay ahayd nimankan xataa wuu la wadaagay. Laakiin hawshaasi maamada dulmi weyn baa lagaga galay. Isaguna macnaha wuxuu u qabay raggii uu la xifaaltamayey uu iska celinayo, iska dhicintii macnaha uu dadka iska dhicinayo, iska dhicin jiray. Ila waa nin social media isticmaala, uu iska dhicinayo buu wuxuu u qabay wixii in madaxa loo soo geliyey. Maamadana intii la raadiyey oo la baafiyey baa waxaa la sameeyey markii la arkay inay qof raadinayso, maamada dhan dhinaca kalea loo rogay. Ilmaheedii dhammaa ee baafsanaysay ee raadsanaysay waa laga majara habaabiyey. Maamada laftarkeeda dulmi baa laga gala.
Waay.
Anu markay soo fadhiisatay baan macnaha toos u daawanayay sagal ahaan maamadu ay hadlaysay barnaamijka anaa ku xidhan baan ku yidhi ilintir. Hooyo kasta oo qof ka maqan yahay, dad Laascaano jooga maxay ahayday, dad jooga maxay ahayday Jowhar baa ishelayay. Marka barnaamijkan wiil baa ka shaqeeya, wiilka xataa mar baan kuusoo maxay ahayday kuusoo shaargarayn doonaa baa ka shaqeeya. Waana wiil xafiis weyn u furay, waana wiil dadkoo dhan yaqaanaan oo macruufa.
Waay,
Maamadu Soomaaliya joogtaa.
Laakiin okay, dad meeshan ka hadla waxay dhaheen wiilka wuxuu yidhi baa la yidhi anoo lumay Xamar gabar baa iga kaxaysay oo ma arkaysa Majeerteen ah, Puntland bay igeysay anoo yar. Marka macnihii sidee isu qaban kartaa macnihii hooyadiisii?
Nothing.
Hay.
Ma jirto, wiilku labada nin ee xataa isku qaldeen, ninka gabadhu kaxaysay ee tuugsadaha noqday ee maxay ahaydeen waan dhagalay oo waan baalka ku tuugsan jiray, ninkaasina waa nin gaara. War labada arrina madaxa la isu gelinaya isuma dhowaa. Laftarkaagu baaritaan geli labada arrimood ee la isu gelinaya. Labada ninba social media isticmaalaan, waana laba nin, midna Dhulbahanta yahay, midna Majeerteen yahay. Labada ninna madaxa la isu gelinayo. Arrimahan waa la isku walaaqay, lacag baana lagu doonaa. Video waxaa laga sameeyaa lacag, videoyo lacag laga sameeyaa, laga jarjartaa. Dadka masaakiintaana waa lagu dulmiyaa, dadkooda raadinaya. Inta kuu sheegayaa.
Okay, hadda marka maadaama ma arkaysa wixii lasoo jarjaray saa sheegtay ee xaaladda inta taaganta, ugu dambayntii hooyadu ay leedahay wiilkan waa wiilkaygii, isagana ma arkaysa macnihii nin public figure uu yahay, maxaa la gudboon inuu isagu sameeyo?
In intuu soo fadhiisto yidhaahdo hooyo hooyaday maaha, waana la hadli doonaa, wuu soo fadhiisan doonaa, hooyo hooyaday maaha, hooyadiina inuu keeno sawirkeeda. Khalaas, intaasaa lagaga bogsanaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya macalinka lagaan xaqiiqo ku haya, maamadaas xilligay soo fadhiisanaysan inaan anigu daawanayay, xilligii la googoynayana aan arkin. Hadda hartaan waan ku daawada kilimadii ugu dambeysay ee xataa dumar baa wax ka dhigtay, niman baa xitaa qaatay oo waxay kaga hadleen qof ku caayaya, qof baa lagu aflagaadeynaya maamadii ogow, dad kalea lagu aflagaadeynaya oon xataa wiilkii ahayn. Xataa waxaa lasoo saaray markii dambe wiil yaroo mar lalahaa wuxuu gabar buu iska dhigay, qof la kulahaa ma garanaysa war macalina waa gabar, qofka aad soo qaadatay leedahay waa gabar, waa wiil. Xataa wiilkaas qabiilaad baa loo saaray, mar Digil Miriflaa loo saaray, mar waxaa loo saaray Majeerteen, mar waxaa loo saaray Ogaadeen, mar waxaa loo saaray maxay ahayday Hawiye, marba qabiil baa loo saaray. Marka walaalo waa fidmo ka jirta social mediaha. Qofkii miskiinkaana dulmi baa laga gelaya, hadduu ilmihiisii heli lahaa dulmi baa laga gelayaa, haddii maxay ahayday uu wax kale loo qaban lahaana dulmi mar walba. Hadda maamada inkaar baaba ku dhacdo, waaba la dhooqeeyeyba maamada.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Sagal ayay ahayd Jaamac oo inoo warramaysay stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkayse macnihii walaal ayaa safkuu dherya ragga xoogaha iska dulqaataano. Samakaay ninka wata oo nagu yiri ma arkayse inaan hadlaan rabaa, hooyada ayaan qaraabanahay, haddii uu joogo ma arkayse macnihii wuuna soo wici karaa. Balse laakiin hadda ma arkayse macnihii walaal ina soo wacay dhanka iyo Denmark sida aan u malaynayo ayaan jaanis siinayna hadduu joogo, hadduusan joogina waa ka gudbi doonnaa. Ma arkayse macnihii isaga ayaa leh aniga ayaa dhumay mar hore. Okay, walaal baa hadda qadka ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam macalinka Lugeeye, waa ku salaamay dhammaantiin daawadayaashaada iyo adigaba.
Salaamullaahi, malaa'igta kusoo salaanto. Maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah. Walaa horta arrintan la isdhex wado aniga live aa u dhagaysanayay ee Daahir Calasow, maamadana waa arkay.
Wiilkana walaashiis oo dhehaysay 2 sanaan ka weynahay, 43 sanaan jiraa, wiilka 41 sanuu jiraa, 32 sanana wuu naga maqan yahay, 9 sanaana noogu dambeysa. Dhagaheygaa ku maqlaay, ma fahante?
Haye.
Marka arinta oo la isdhex wado oo ah Daahir Calasow inuu cidahan u tubaraacayo oo xifaalta ka dhexeeyo ma noqon karto, because naagtan hadda ka hor ay gabadhii iga horeysa xataa way sheegaysa, hadda ka hor ay soo istaagtay social mediaha, ay intii ay hadda sheegtay wiilkaasaa iga maqan.
Goorma?
Maxaa la dhahaa?
Raalli noqo, goorma goorta ay sheegtay aad noo sheegi kartid, goorme waay?
Walaa horta ani intaba waxaan ka wada maqlaaya meesha, ma dhegaysanin, laakiin hadda gabadhan way sheegaysa, ma aho in maxaa la dhahaa ay soo dhegaysatay, laakiin waxaa la dhahay 2003-gii, hal sano ka hor, ma fahantay? Xataa isku waqti ma aha.
2003 mise 2023, 23?
Ha, gabadha u keentayna waxaa la dhahaa oo u wada naagtan Daahir Calasow, magaceeda waxaa la dhahaa Hana Barantis, waxay degan tahay Sweden, waa qof ka shaqaysato familada kala maqmaqan iyo isku keento, xataa dacwooyin iyo ka furto meelahan oo Yurub magaalooyinka ay degan tahay iyo meelo kala duwan. Marka gabadhaasaa waday, ma fahantay, maamada. Okay, maamadii marka intii ay sheegatay, ninkan Daahir Calasow wuxuu dhahay kaalay imow, waa loo wacay isla markiiba.
Haye.
Ninkan marka social media ku jiraa, imow markii la dhahay, hadduu wax u qarsaneen muxuu u imaan waaye Daahir Calasow meeshiisa?
Laakiin imaw haddii la idhaha, aniga haddaan rabo ma imaanayo, khiyaaraan leeyahay.
Ma imaanaysid, ma imaanaysid.
Qasab maan inaan imaado.
Markii 2 malyan oo qof kugu xiran tahay, fiiri, ka badan ay kugu xiran tahay, oo dadweynihii marka adi dadkii kugu xirnaa faaniskaaga inaa qancisid waa ku qasban tahay, ilaa adaa usoo fadhiisatay social mediaha, ma fahantay? Marka anyway wuu diiday Daahir Calasow. Markii dambe wuxuu qabsaday page-kiisa live-aana kaas u dhegaysanayay. Xataa waxaa ku jirta gabar kale oo aa sheegaysay oo Muna Araadii la dhahaayo, oo tiri annaga maxaa la dhahaa ee qabiiladeena waa lagu soo tubaraacdaa, naagta ha lasoo hubiyo. Gabadhaas waxay ka hadlaysa markii la dhahay lacagaa la siinaa, because nin kaloo fanaano Oomaar la dhahay ayaa wiilkii wuxuu yidhi naagta way gaajaysan tahaye, waxaa siisaa buu yidhi 500 baa lasoo siiyey, 5000 oga dhig, ma fahantay? Marka taas waxaan u dhihi karaa ani naagta waxay wadatay gabadheeda iyo cunug gabadheeda iyo gabar ay dhashay, dee gabar ayay u tahay oo qurux badan oo aan ka muuqanin gaajo. Hooyaduna anaa hooyo ah oo wiilal dhale, hooyada waxay la duruufta waxay uga muuqan kartaa wiilaa ka maqan tahay, ilmay dhashaa ka maqan. Xataa waxaan maqlaayay in wasiiro iyo madax ay la dhasheen ay naag gaajaysanba ahayn, ma fahantay?
Macnihi murugada daruuf, macnihi murugada way keeni kartaa, macnihii in uu isbedelo haddii aad murugootid
Ee taasayba keenaysa, way keeni kartaa, ma aha hooyo marka ay gaajo hayso iyo marka owlaadeeda ka maqan yihiin waxay daruuf ka muuqataa marka ay owlaadeeda ka maqan yihiin, taasaa kasii xun.
Haye, ku soco.
Marka anyway, maxaa la dhahaa, wiilkana wuxuu markii dambe Daahir Calasow soo qabsaday. Daahir Calasow wuxuu ku dhahay war maxaa usoo qabsan weysa page-kayga? Because qoftaan aniga wallahi xataa maan aqoonin, qofka la raadinaya xataa inaa adi tahay wallahi ma ogeen, ma i fahantay? Marka maxaa usoo qabsan weysa markii la dhahayna, wuxuu yidhi sideen page-kaaga oo ninbaa uur loo yeelay aa ka dhehaysa u imaadaa? War maxaa isku keenaa la dhahay qof dhan oo hooyadaa ah amayay noqonin wiilkaasaan dhala kusoo doonatay uu page-kan ahaa. Marka kiis iska qariska iska daa, meeshaan kusoo mamarsiyoon kiis kaloo meesha quseey ninaa lagu dhahay ninkan. Social mediahay ku jirtaa arrintaas. Marka ani waxaan dhihi karaa wiilkan hooyaa soo doonatay, waa markii labaad, soo ma aha? Adduunkan waxaa la joogaa 2024. Wuxuuba dhihi karaa war dadkan kaalay adi qanciya, DNA keen, xataa hooyadiisaba yuu keenin. Hooyo wuu keeni karaa. Hooyada waxaaba lagu leeyahay iyadaa kasoo wadatay, way soo korsatay, hooyadii soo korsatay tana ay dhashay ma dhihi kartid de, hooyadii oo biologyga ku dhashay oo joogto. Soo marka muudhaho DNA aan diyaar u ahay, waa idin caddaynaa muudhaho haddii waxba isku ogeen.
Haddana way u eg yihiin. Gabalaashiisa way u eg tahay. Gabadha uu abtiga u yahayna way u eg tahay, laakiin waxaan hubo ma jiro. Ani waxaan hubo ma jiro, Allahu aclam.
Allahu aclam, laakiin waxaan fiirinaynaa hadda macnihii doodaha labada dhinac. Adiga markaa labadaba soo dhegaysatay, miisaanka aad saartay maxaad ku cabiraysaa? Dadka u sheegi kartaa?
Ani waxaan dadka u sheegaa wiilkaas hadalkiisa ma cadcaddo, totally hadalkiisa ma cadcaddo. Qof oo wax lagu soo jaajgaray oo xataa hooyo hadday hooyadiisa soo sheegatay.
Laakiin laakiin Hooyadana waxaa la yidhi hadalkeeda ma cadcadda, hoosta ayaa wax looga sheeg sheegayay ayaa la yidhi iyadana.
May, gabadha saas dhehayso, qofka marka uu soo qof weyn yahay, uu social media yimaado, waa la tootoosiyaa. Xataa taleefonka dadka qaar markii ku hadal la dhahay waa la tootoosiyaa. Marka dadka qaarna ayakana daacad ma aha dee. Dadka qaar waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Hooyaatiin, haddii kalena ma
Alla kacabsi annagoo rabna. Adiga marka labada dhinac haddaad dhegaysatay, miisaanka maxaad saaraysaa gabagabadii?
Ani waxaan saari lahaa wiilka 100% ila qaldan, because DNA aan iska qaadaa ha dhaho, waana la kala bixi lahaa markaas. Hadduu taas diido, asaa qaldan.
Waayo, wiilka marka muxuu isagu dhahay? Qaladka aad saaraysid muxuu yahay?
Wiilka wuxuu dhahay, fiiri, wiil kalaa la soo hadlay, hooyo dhan oo wiilkeeda iga maqan leh buu leeyahay, lacag baa u diraayaa, waryaa lacag u dir, wuu qosqoslaay, wuu jeejeesaaye.
Marka hooyo ilma ka maqan yahay, ama keedii ha noqdo kan ama yaysan noqon, in lagu jeesjeesaa diidanta adiga, taasaa khalada.
Aaday u foolxun tahay, weliba qof oo so maxaa la dhahaa public figure asoo ah inuu saas u jeejeeso, waxaan dhihi lahaa kawaantow.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, haddii ma arkayse cunug 9 jira uu kaa dhumo, ma ku xasuusan karaa adiga?
Walaa horta waxay ku xiran tahay xaaladda, laakiin ilmo 9 jir ah wax ma hilmaami karaan, 6 jir xataa wax ma hilmaami karo. Hooyada dhashay iyo hooyada qaadatay wuu kala ogyahay cunuga hadduu markaas ahayn 2 jir, 3 jir, 4 jir ha, laakiin 5 jir iyo wixii ka weyn way ogaan karaan maxaa la dhahaa meesha laga soo kaxeeyey iyo meeshay ka imaadeen.
Waay, hadda marka macnihii wiilka maxaa la gudboon inuu sameeyo easy?
Wiilka ha iscadeeyo bes, ha iscadeeyo. Xataa ma dhehaynin fiiri hooyadayda ani xaggay ku nooshahay, qiso oo yacni hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ma ka sheekeynaynin. Marka qof wuxuu u eg yahay og oo maxaa iga gale ah, taasna asaga u daran tahay aayihiisa iyo because afar wiiluu haystaa, maxaa la dhahaa, xaas uu leeyahay, family uu leeyahay, maasha Allah, Ilaahay ha u dhaafo. Laakiin asaga nin walba wuxuu geysta dee wuxuu abuurtuu goostaa, ma ogtahay? Miraha beeratid lee helay, wax kale ma helaysid.
Marka haddii hooyadiisa ay tahay, macnihii uu og yahayna inay hooyadiis tahay uu inkiraayo, waxaa leedahay janno ayaa soo doonatay ifkan, uu iska inkirayaa, saasaa leedahay hadday hooyadiis noqoto.
Aad iyo aad, Allah soo hanuuniyo besaan dhihi lahaa ani, xaqa Allah tuso.
Okay, ma laga yaaba hooyadan inay hooyadiis ahayna?
Waa laga yaabaa, because waxaa hubna sidaadaba markaa wax judge garaynaysa inaa cadaalad ahaatidaa fiican oo aadan waxba aadan qof ku judge garayn. Waxaa judge garaynaysa waa inaa hubtid 100%, ma fahantay? Laakiin shakiga waxa keenaya waa wiilka, because muu dhaho ani hadday hooyaday tahay, adduunkan casrigaa la joogaayo, DNA gan diyaar iga ah, muu dhaho, waa la qanci lahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.